Haddii xogiyihii guud iscasilay oo gudoomiye ku-xigeenkiisa casilay oo labada ninba laba nin oo culus ay yihiin, midna madaxweyne isteed yahay, midna raggii madaxweynaha xula soo dhistay uu yahay, xildhibaanna uu yahay, deegaano badanna matala, saameyna leh, waxay u egtay xisbigaasi inuu fashilmay. Madaxweyne, waxaan leenahay xisbigaaga waa fashilmay, xogiyihiina waa iscasilay, gudoomiye ku-xigeenkiina waa iscasilay. Inaad iscasishay baa ku hadhay 50 cishaa ku hadhay, 50-kaa cisho ku hadhayna waxaad Soomaali waqtigu maad ka ridaysaa. Madaxweyne baan leenahay, waxa kuu hadhay waa 50-ka cisho, 50-ka cisho ka faa'iidaysaan leenahay. In madaxweyne state haysto oo isaga iyo madaxweynaha federaalka idroolan ka dhexeeyo, inuu taliyo Soomaaliyeed oo jenaraal Soomaaliyeed oo ummadiisa iyo qarankiisa u adeegayay daraaddii inta xilka loogu qaado haddana xabsi guri la geliyo, wallahi waxaan odhan karnaa waa ayaan daro. Madaxweynow, waxaad xidhay taliyihii oo xilkii baad ka qaaday oo xildhibaanadu baad leedahay ma dhoofi karaan, oo kuwii Puntland baan ogeyn, oo hadda kuwa Koonfur Galbeed baan ma bixi karaan aad leedahay. Xagee ku socotaa madaxweyne adigu? Oo dhulka dadkii baa saacad walba qaylinaya, maalintii iidda dadku qaylinayeen, maalintii jimcahay qaylinayeen, oo afartaasina madaxweynuhu jooga waa qaylinayeen, oo subaxii habeen dadku waa qaylinayeen. War madaxweyne, dalka xagee ku wadaa baan leenahay. In madaxweynaha wuxuu ka shaqeynayay ee xaaraanta ahaa runtii inay maanta soo afjarmeen oo madaxweyne Lafta Gareen oo maanta waxa weeye in badan ku celcelinayo lahaa war madaxweynuhu faraha naga qaad, war madaxweynaha doorashada qabsana, inuu garabkiisa ka baxay. Xisbigii madaxweynaha gudoomiye ku-xigeen buu ka ahaa, waa ka baxay. Maanta ugu dambeysay xogihii xisbigaa is casilay. Horta xisbigii Xasan Sheekh waa u dhamaatay baan leenahay, doorasho qof codna waa u dhamaatay. Waxa uu Xasan Sheekh la wareegayana maanta waa soo afjarantay baan leenahay. In deegaan dhan oo aan oranay duruufaha ku gadaaman oo waxa weeye caqabado badan ay ka jiraan, in dowladdu ciidan intaa la geysaa, ciidan intaa la geysaa horta halis baan leenahay, mana qabsan karta baan leenahay Baydhabo. Waxaana halkaa dabka ummaddaana dab baa la gelinaya, waana lagu ciyaaraya ummadda. Waan uga digaynaa madaxweynaha arrintaas. Waxaan u aragnaa wax fadqalalo iyo deegaano nabada in dhibaato la geliyo. Mana qabsan karta dowladda Baydhabo, been bay isu sheegaysaa baan leenahay. Waxaan leenahay Raskamboni 2 baa ka socota meesha, waan kusoo fashilmi doontaa dowladdu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu istuudiyaha Shabeelle TV kula yeelanayno Injineer Beyle, afhayeenka madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Waxaanu wax ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha Koonfur Galbeed. Injineer, kusoo dhow telefishinka Shabeelle.
Waa dhowahay, aad baan mahadsantahay walaal, soo fiirsanay.
Baydhabo dabcan waxaa ka socda diyaargarowga doorasho maamulkaasi uu qabsanayo. Dhinaca kale, deegaano maamulka ka tirsan, degmooyin sida Buurhakaba, Xudur, dhaqdhaqaaqyo dowladda federaalk Soomaaliya ciidan ayay ka wadaa. Wararku waxay sheegayaan dowladdu inay u socoto Baydhabo inay la wareegto. Arrimahaasi madasha samata bixinta haddaad tihiin, maxaad kala socotaan? Maxaase qorshihiina ku aadan uu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baad mahadsan tahay. Runtii waxaa ka socda Koonfur Galbeed waa wax Soomaali oo dhan runtii ku ah arrin ugub ah, in deegaan iyo maamul jira lagu duulo oo ciidan la dulgeeyo oo la yidhahdo dagaal baan ka ridaynaa, runtii iyadoo xukun doon yahay madaxweynuhu. Waxaan u aragnaa ayaan daraan u aragnaa, waana aragnaa in diyaaradihii laga celiyey xildhibaanadii deegaanka, in wasiiradii laga celiyey, in madaxweynihii Koonfur Galbeed isagoo madaxweynaha u dhoofay markii dambe inuu tahriib kusoo galay dalka. Waxaasoo dhan waxaan leenahay madaxweyne Xasan Maxamuud shaqo uu ka shaqeynayo khaldan weeye. Deegaanada Koonfur Galbeed waxaa ka socda dulmi, waxaa ka socda in xoog lagu inqilaabo maamulka ka jiray, waxaa ka socda in madaxweyne Xasan Maxamuud isagu rabitaankiisa uu leeyahay waa ka suurtagelaysa. Wuxuu rabaa dadka inuu ku xasuuqo oo ku baabi'iyo rabaa, xabad iyo qori caaradii uu yidhaahdo waxa weeye dad gol baan kusoo saaraya, madaxweyne ka dhigayaa. Runtii waxa Koonfur Galbeed ka socda walaal waa cambaareynayna haddaan golaha samata bixinta iyo golaha mustaqbalka nahay, waana ka xunnahay dadka deegaanka degan ee Soomaaliyeed ee awalba waxa weeye dhibaatada iyo waxyaalo badan ay la deriska ah, in maanta xabad loogu daro oo deegaanadoodii waxa weye inta loogu tago layahay maamulkiina waa ridinaa, maamul cusub baan samaysanaynaa. Runtii arrintaas waa cambaareynaynaa, waana arrin fool xun, waana ka digaynaa madaxweynuhu. Waxaan leenahay madaxweynuhu, ciidamadan aad sii wado iyo dabkan aad hurinayso meelo kale kaaga baahan baan leenahay, dalka waxa weye meelo kale kaaga baahan, laakiin deegaan nabada maanta inaad xabad geliso oo colaad geliso runtii waa ayaan daraan leenahay.
Dabcan sida hadda qorshaha uu yahay, guddiga doorashada waa lasoo saaray Koonfur Galbeed, xulistii baarlamaanka ayaa socota, doorasho ayay reer Koonfur Galbeed qabsanayaan. Dowladda arrintaas aad bay u diidan tahay. Idinku doorashadaas sidee u aragtaan?
Annagu waxaan horta mar walba soo dhaweynaynaa doorasho hufan oo ku dhacda waxa weye waqtigeedii, walow maamulkaasi in badan muddo dhaaf ahaa oo aan ka digaynay saddexda maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, aanu kamadal ahaan iyo kagol ahaanba kusoo celinayna in badan oo lahayn doorasho qabsada.
Mar haddii maanta madaxweynaha maamulkaasi, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, uu gartay inuu doorasho galana, waxaan ku boorinaynaa doorasho hufan oo waxa weeye sharaf leh oo aan dhibaato lahayn, dadka deegaankana ulahayn inuu qabtaan ku boorinaynaa. Wuxuuna xaq u leeyahay in doorashadiisa qabsado, cid lagu soo dulmayn karaana ma jirto. Madaxweyne Xasan Maxamed wuxuu wadaana waa xoog iyo juujuub iyo khasab inuu waxa weeye yidhaahdo doorasho qof iyo cod aan lagu midaysnaan baan ku qabanayna deegaanka, mana suurtagelayso. Waxaan leenahay madaxweyne Lafta Gareen wuxuu gartay inaan la iska fadhigi karin kursiga, kursigaan la iskama fadhigi karo. Intii horaa waxa way xaqdarra ahayd, haddana waxaan ku boorinaynaa madaxweynaha saamilada siyaasadeedna u yeedh, doorasho hufanna qabo. Hada wasalaam.
Inta badan madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa hadda kasoo horjeedaa dad kasoo horjeeda, waa dad deegaankii kasoo jeeda oo siyaasiyiin ah oo han siyaasadeed uu ku jiro oo dowladdii dabcan garab ay u tahay. Marka sii haysashada Baydhabo iyo qabashada doorashada, ma isleedahay arrintaasi arrin suurtagelaysa ma aha dhanka dowladda Soomaaliya marka la fiiriyo, oo yacni hadda wararka la helayo in dowladdu ay meesha gacanta ku dhigtay rabtaa? Arrintaas idinka maxaa kaalinoo ku leedihiin?
Wallahi arrintaas de waa arrin iska, waxaan leenahay waa iska riyaa runtii, in deegaan dhan oo aan orognahay duruufaha ku gadaaman oo waxa weeye caqabado badan ay ka jiraan, in dowladdu ciidan intaa la geysaa, ciidan intaa la geysaa horta halis baan leenahay, mana qabsan karta baan leenahay Baydhabo. Waxaana halkaa dabka ummaddaana dab baa la gelinaya, waana lagu ciyaaraya ummadda. Waan uga digaynaa madaxweynaha arrintaas. Waxaan u aragnaa wax fadqalalo iyo deegaano nabada in dhibaato la geliyo, mana qabsan karta dowladdu Baydhabo. Been bay isu sheegaysaa baan leenahay. Waxaan leenahay Raskamboni 2 baa ka socota meesha, waan kusoo fashilmi doontaa dowladdu. Dadka deegaanku waana midaysan yihiin runtii, maamulkooda in la dumiyo ma rabaan. Walaal, maamul haddii la dumiyo waan naqaana wax laga dhaxlayo. Madaxweyne Xasan Maxamed wuxuu rabaa maamulka inuu dumiyo rabo, wax kale ma socdo, oo maamul yaroo qolfoofa meesha kasoo dhisto mana shaqaynayso. Dadka deegaanka say u kaceen waa aragnaa, say mudaharadeen waa aragnaa, say isu abaabuleen waa aragnaa, say deegaanadooda u haystaan waa aragnaa. Marka waxaan leenahay rabitaanka dowladdu ma hirgelayaan leenahay, ee dowladda ha go'ina ee ka shaqeeya wixii saxda ahaa, waxa khaldan iska daayay. Deegaanka iyo dadka nabadana dab ha gelinaan leenahay. Madaxweynaha ka waantoobaan leenahay muddo yar waqtiga ku hadhay inaad deegaana Soomaalida nabad inaad dab geliso, wax runtii aad baan uga farxunna, aad bay arrintaas u farxuntay.
Madasha samata bixinta haddaad tihiin, dabcan dadka Koonfur Galbeed iyagaa taladooda iyo go-aankooda ay ka go'daa. Madaxweynaha maamulkaasina 8 sano ku dhawaad buu meesha fadhiyaa. Marka idinka laftigiina inaad reer Koonfur Galbeed aad la kala safanaysaan oo rabitaanka ninka xukunka hadda ku fadhiya aada la jirsateen sooma muuqato madasha mucaaradka?
Annaga walaal horta dee mar laba annagu waxaan ku doodaynay ama aan ku soo celcelinaynay oo madaxweynaha laftiisa markaan dhowrka jeer la fadhiisanay aan kala hadalnay waxaa weeye madaxweyne maamulada u fasaxa doorashadooda. Annagu walaal cid gaarana ma wadano, cid gaarana dhabar ka taaban mayno. Annagu waxaan leenahay madaxweyne hadda joogaana muddo dhaaf ha tahay baanu hore u lahayn, haddana hadduu kusoo noqdo waddada saxda ahayd waxaan leenahay doorasho hufan qabaanu leenahay. Laakiin cid gaaraan dhabar ka taabanayna ma jirto, cid gaaraan wadanaana ma jirto. Laakiin waxaan leenahay dadka Koonfur Galbeed nabad baan u rajaynaynaa, barwaaqaan u rajaynaynaa, in dab la geliyaanu diidannahay. Madaxweynaha kursiga ku fadhiya laftiisa waxaan leenahay madaxweynuhu doorasho hufan oo la majeerto oo Soomaali berri ka maalin ay waxa weye majeerato oo nadiifa qabo baan leenahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaan leenahay duulaanka ka daa. Annagu waxaan rabnaa si silmiya in doorashadu dhacdaan rabnaa, ka madal ahaan iyo ka gol ahaan, mustaqbal ahaanba. Labada waxa weeye maamul, waxa weeye federaalka iyo statekana waxaan leenahay doorasho silmiya ka qabsantaan baanu ku taageeraynaa, si aan maamuladii kale u taageeraynay. Oo waxa ayaan darra maanta walaalow in madaxweynaha wixii ka shaqeynayay ee xaaraanta ahaa runtii inay maanta soo afjarmeen oo madaxweyne Lafta Gareen oo maanta waxa weeye in badan ku celcelinayo lahaa war madaxweynuhu faraha naga qaad, war madaxweynaha doorashada qabsan inuu garabkiisa ka baxay. Xisbiga madaxweynaha gudoomiye ku-xigeen buu ka ahaa, waa ka baxay. Maanta ugu dambeysay xogihii xisbigaa is casilay. Horta xisbiga Xasan Sheekh waa u dhamaatay baan leenahay, doorasho qof codna waa u dhamaatay. Waxa uu Xasan Sheekh la wareegayna maanta waa soo afjarantay baan leenahay. Haddii xogihii xisbiga iska casilay, gudoomiye ku-xigeenkiisa casilay, waxaas waa dhimatay baan leenahay madaxweynow. Marka anagu cid gaarana walaal ma wadano, laakiin waxaan wadanaa in deegaanadaasi ay nabad ahaadaan, in doorasho silmiya ka dhacdo, in si nabada wax uga dhacaan baan anagu mar walba soo dhaweynayna.
Dabcan xisbiga madaxweynaha GSP xubno kalaa ku jira. Haddii xubno iscasileen soo lama soo buuxin karo booskoodii?
Haddii xogiyihii guud iscasilay oo gudoomiye ku-xigeenkiisa casilay oo labada ninba laba nin oo culus ay yihiin, midna madaxweyne isteed yahay, midna raggii madaxweynaha xula soo dhistay uu yahay, xildhibaanna uu yahay, deegaano badanna matala, saameyna leh, waxay u egtay xisbigaasi inuu fashilmay. Madaxweyne waxaan leenahay xisbigaaga waa fashilmay, xogiyihiina waa iscasilay, gudoomiye ku-xigeenkiina waa iscasilay. Inaad iscasishay unbaa ku hadhay, 50 cishaa ku hadhay, 50-kaa cisho ku hadhayna waxaad Soomaali waqtigumaad ka ridaysaa madaxweyne baan leenahay. Waxa kuu hadhay waa 50-ka cisho, 50-ka cisho ka faa'iidaysaan leenahay. Soomaalina waxa weeye dhibaato ha gelin.
Doorashona waa la yaqaanaa waxay dhasho. Dowlado dhisan oo administration iyo maamul iyo nidaam le bay dumisaa. Dalkan yar ee laysku kakabayo, ee dhibaatadu haysato, ee abaaruhu meel walba ka taagan yihiin, ee colaadaha sokeeye haystaan, ee argixisada meel walba joogto, waxaan leenahay madaxweynuhu dhibaataa gelin baan leenahay. Taariikhda xusi doonto madaxweynuhu maanta waxaad ka shaqayso. Oday 80 jir aad tahay, talada saxda kusoo laabaan leenahay madaxweyne.
Dowladda Soomaaliya waxa ay maantay iyo maalmahanba maamullo ka dhisaysay, u magacaabaysay degmooyinka iyo gobolada ee Koonfur Galbeed qaar ka mid ah. Arrintaas see u aragtaan ka samata bixin ahaan?
Arrintaa waxaan u aragnaa inay waxa weeye ayaan darro tahay. Wasaaradda arrimaha gudaha ma aqoon darray ka tahay, ma waxay ka tahay, ma ciyaar bay ka tahay, ma garanayno. Dalku waa federaal system, federaal dalku qaatay. Weli ma maqashay cid baa loo magacaabay deegaanada kale loo magacaabay oo dowladda dhexe u magacaabay? Soo wax qariiba maaha walaal. Maantana inay tirahdo waxaan Xudur baan u magacaabaynaa iyo Buurhakaba iyo waxaan leenahay waa ayaan darro baan leenahay, waa inay waxba kama jiraan baan leenahay. Wasaaradda arrimaha gudaha cidda maamusha iyo dowladda dhexeba waxaan ka muuqataa inay waxa weeye dalkiina ku ciyaarayso, wasaaradihii iyo systemkii federaalkana ay ku ciyaarayso waa ka muuqata. Ma caawa ugu dambeysay waxaa xilka maanta laga qaaday, golaha wasiirada ka qaadeen taliyihii isluubta Soomaaliyeed, Generaal waxa weeye Mahad. Caawana leeyahay xabsi baa la geliyey, xabsi guri baa la geliyey. Yani waaba dowlad ku dhisanba sida banaanba caadifad baan odhan karnaa iyo jacayl. Madaxweynaha markii wax isaga ciddaa markaa kala shaqeynaysa wax walaaqanayana madaxweynuhu waa jecel yahay. Ciddii markaa kala shaqeynaysa waxa uu diiday waxa uu wadana waxa weeye waa cadow buu arkaa runtii.
Generaalka caawa xabsi guriga laga dhigay waxaa dabcan la sheegay in uu sodog u yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo gabadhiisa uu qabo. Marka ma khilaafka dowladda kala dhexeeya ee Koonfur Galbeed iyo xarigga taliyaha ma isleeyihiin?
Dee dabcan saasaan is odhan karnaa annagu. Waxaan odhan karnaa dowladnimada Soomaalida Madaxweyne Xasan Maxamed god buu ku ridayaa baan leenahay. In madaxweyne state haysto oo isaga iyo madaxweynaha federaalka loolan ka dhexeeyo, inuu taliya Soomaaliyeed oo jeneraal Soomaaliyeed oo ummadiisa iyo qarankiisa u adeegayay daraaddii inta xilka loogu qaado haddana xabsi guri la geliyo, wallahi waxaan odhan karnaa waa ayaan daro. Madaxweynow, waxaad xidhay taliyihii oo xilkii baad ka qaaday, oo xildhibaanada baad leedahay ma dhoofi karaan, oo kuwii Puntland baan ogeyn, oo hadda kuwa Koonfur Galbeed baan ma bixi karaan aad leedahay. Xagee ku socotaa madaxweyne adigu? Oo dhulka dadkii baa saacad walba qaylinaya, maalintii iidda dadku qaylinayeen, maalintii jimcahay qaylinayeen, oo afartaasina madaxweynuhu jooga waa qaylinayeen, oo subax habeen dadku waa qaylinayeen. War madaxweyne, dalka xagee ku wadaa baan leenahay? Madaxweyne, in yar oo diir naxana ma lihid miyaa? Soomaalinima kuguma jirta miyaa? Insaannima kuguma jirta miyaa madaxweyne? War madaxweyne, talada dadka waxa weeye ummadda Soomaaliya sida ka daabaan leenahay. Wax walba samaysay madaxweynuhu. Dowladda ka horreysay kilibadaadi baa la hayaa adoo la ka daayay. Wixii aad maanta tii hore kaga cabanaysay, tii hore dhulba iyadu ma qaadan jirin baa laakiin adigu dhulka kaga dartay. Marka waxaan leenahay arrintaasi waa laba arrin oo isku sidkan weeye. Madaxweynuhuna dowladdu qoys buu ka dhigaa baan leenahay. Taliya Soomaaliyeed oo qarankiisa u shaqaynaya, madaxweynaha statekaasu qaraabo leeyahay ama waxa weeye xidid leeyahay, in xilka laga qaado haddana la xidho, waxaan leenahay wax ayaan daraa wey runtii. Waa waxaan Soomaali hore usoo marin, waa wax madaxweyne Xasan Maxamuud rikoorka u geli doono wey baan leenahay.
Ugu dambeyntii fariintaada, afyeen.
Fariinta u dambeysaan diraya ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye oo dowladdu aan u diray dowladay, waxaan leeyahay madaxweynow, muddada dabkeeda adaa haya dalkan, adaa badbaadin kara, adaana waxa weeye dalka dumin kara baan leeyahay. Madaxweyne, talada saxda kusoo laabo. Madaxweynow, wax laguu sheeg oo si walba lagula hadal, oo hadda shirka ugu dambeeyey ee golaha mustaqbalka aanu madaxtooyada kula joognay si walba lagula hadlay madaxweyne baan leenahay. Madaxweyne, waxa weeye Soomaaliya waa aragtaa maanta xaaladda meesha marayso. Geopoliticska adduunka waa isbedelay, Middle East waa isbedelay. Maanta waxaan maqlayay biyihii imaan jiray Xamar qaar iyo waxyaalihii imaan jiray qoto duruuriga, waxyaalaha qaar baa istaagay oo la waayay, oo dekadii laga soo rari jiray Salaala waa ogtahay dhaawac weyn baa gaadhay. Madaxweyne, iyadoo dunidu saa dagaal lagu holcayo, in Soomaaliya maanta waqtigaaga uu gabagaba yahay aad deegaana Soomaaliyeed ku duushana, waxaan leenahay madaxweynuhu waxba kuu tari mayso. Madaxweynuhu, wiiska wadahadalka kusoo laabo. Annagu mar walba waxaan diyaar nahay wada hadal, mar walba waxaan diyaar nahay in dalka la samata bixiyo, mar walba waxaan diyaar nahay in doorashada laga heshiiyo. Madaxweyne, waxaan leenahay talada saxda ahayd kusoo laabo. Ninaan kuu furi doonin, ninaan kuu furi doonin kuu rarin baan leenahay. Madaxweynow, waxba kuu tari mayso inaad waxa weeye marba deegaan ku duusho. Raaskambooni waan ogeyn, tana waa Raaskambooni two. Lacagta aad waxa weeye ummadda Soomaaliyeed aad ku dhibaataynayso, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed iskuul ugu dhis, MCH ugu dhis baan leenahay. Laakiin inaad ciidamo ku gurto oo hubkii Soomaali, arrinta kale aan walaal raacsanaya waxa weeye hubkan hadda Soomaaliya oo halkan ka raray, madaxweynuhu ka raray Xamar ee deegaanada uu geynayo, ummadda Soomaaliyeed walba hubka laga soo ururinayay, haddii hubka kale gacanta u galo, waxaan leenahay Soomaaliya 1991 bay ku noqonaysaa. Dagaal aan la mahadin iyo hub aan la mahadin baa Soomaaliya gacanta u galay mar dambe dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne, waxaan leenahay arrintaa ka waantoow, oday baa tahay, talada saxda ku soo laabo, miska hadal ku soo laabo madaxweyne baan leeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay afhayeenka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, Injineer Bayle, oo iga waramaya xaaladda wadanka iyo arrimihii siyaasadeed ee ugu dambeeyey. Intaan waraysigan mid lamid a daawadayaal iyo dhegeystayaalba ku kulmi doono, anigoo Maxamuud Soofaysana waxaa idinku dhaafayaa sidaasii nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.